Hay-adda Qaramada Midooba u qaabilsan beeraha iyo weliba cuntada ee loo yaqaano FAO ayaa magaalada Nairobi waxay ku qabatay kulan weyn oo lagu soo bandhigayay heerka beeraha, cuntada iyo weliba nafaqadarada ka jirta Soomaaliya, iyadoona ay munaasabada kasoo qayb galeen hay-ado Soomaaliya oo badankooda ay ka shaqeeyaan gudaha Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Hay-adda FAO ayaa waxay sheegtay in kuurgalid ballaaran ay ku sameysay sanadan dalagyada kasoo go-a Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoona xaqiijisay in deegaanadaasi ay sanadan wax badan iska bedeleen marka la eego horumarka dhanka beeraha iyo weliba xoolaha ay sameeyeen, sababa la xiriira sanadihii dambe oo roobabku ay si wanaagsan ugu daayeen marka loo fiiriyo sanadihii hore. Cabdi Xuseen Rooble oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee FAO ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada kulankan ay Nairobi ku qabteen iyo waxyaabihii ay kusoo bandhigeen.
Kulanka maantaan isugu nimid wuxuu ahaa in lagu falanqeeyo oo laga hadlo wax soo saarkii xilliga guga iyo roobabkii guga sida ay u saameeyeen nolosha dadka Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan, waqooyiga Puntland, Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed. Waxaa jirtay laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii inay jirtay macluul baahday oo waddanka ka dhacday, laakiin wixii ka dambeeyey xilligaas, afartii xilli ugu dambeysay ama labadii sano ugu dambeysay, yacni wax badan ayaa iska bedela nolosha dadka Soomaalida ah, taasoo ay sabab u ahayd roobabka oo ahaa kuwa ugu waaweyn oo nolosha Soomaalidu ay ku xiran tahay iyo dadka reer miyiga ah oo aada u wanaagsanaa. Waxaa ka mid ahaa gobolka Bari ama Puntland, kaasoo roobabku liiteen, sababtayna in yacni qiimaha biyaha xoolaha iyo dadkuba ay kordhaan.
Daniel Mola oo isna ah mas-uul ka tirsan hay-adda FAO una qaabilsan arrimaha nafaqada iyo weliba helidda cuntada ayaa waxa uu qeexay in kulamo isdabajoog ah oo bilihii lasoo dhaafay ay la yeelanayeen hay-adaha NGO-yada ee ka shaqeeya deegaanada ay ka howlgalaan, ugu dambeyntii ay ogaadeen xaaladda baahida iyo weliba nafaqa darida ka jirta deegaanada ay ka howlgalaan.
Today we're discussing the outcome of the post-GU assessment we have conducted throughout Somalia in June and July. The result of this assessment was discussed. This assessment was done with the participation of UN agencies, NGOs, and also Somali government institutions. This assessment results were presented today to stakeholders that are based in Nairobi.
Inkastoo ka hadalka barnaamijyada la xiriira maaraynta cuntada iyo nafaqada Soomaaliya ay badan tahay, haddana waxaa xusid mudan in weli ay jirto dhibaato nafaqa darro oo deegaanada dalka Soomaaliya ka jirta. Maxamed Cusmaan Xabiib, Horn Cable TV, Nairobi.